Baydhabo ayaa yeelatay laba beer oo ah meel dalxiiska iyo damaashaadka loo tago. Dumar iyo carruur ayaa si aan qiyaas lahayn ugu dalxiisa labadan beerood ee xilligan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo. Carruurta iyo dadka kale ee waaweyn ee taga halkan waxay ka helayaan adeegyo iyo agabyo ay ku madadaalaan xilliga wakhtiga ay qaadanayaan. Ganacsatada ayaa xilligan waxaa ku dhiirigeliyey in deegaanadoodu ay maalgashtaan nabadda iyo horumarka ganacsi ee xilligan ka hanaqaaday deegaanada Koonfur Galbeed, iyaga oona daboolay baahi weyn oo ka jirtay Baydhabo.
Waa run.
Baha jireen hataa markiyo magaaladan securitygana hataa ku qabsadaan ma baha jireen magaalooyinka kale sida magaalada Muqdisho, beero ka yaalan yaa dalxiisanka baha jireen, haska sabri jireen. Hadda alxamdulilah magaaladii yaa ku hirgeliyni, Ilaahay yani suurtageli.
Haddii un inaa dhalinyarada walibaan ciidanka faraxsana in goobo nooc camal laku hirgeli magaalada Tanbaydhabo. Haddii dhalinyarada un ciidanka faraxsana in goobo nooc camal laku hirgeli.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa run haa. Waa farxadda oo dhalinyarada.
Dhalinyarada ayaa halkan ku qaadanaya waqti qurux badan, waana goob nasashada iyo dalxiiska ku wanaagsan.
Meel qaboob le nasiino, wax kastaba dalxiiska.
Ganacsatadii oo deegaanka oo
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay ha idin dhaafo.
Walbadan oo meel badan lanka baha jariya ka helahayn deegaankan.
Aad iyo aad.
Ciidanan ka faraxsana may leedahay mashruuca baaxad weyn oo nin ku fuliya magaaladan dhatiis mayban ka dabaal degaan ee quruxdu meel kasta oo Baydhabo ka yaala.
Inuuna meel raayseena dalxiis anka koyna gooboon camal ogolkii hore meel raayseena majarna meel oo laka dalxiisaw ama meel raayseena laka damaashaado majarna. Haddana wayba waa xarunto xarun cusub oo maasha Allah eed baaxad an le oo meel raayis meel badan oo laka dalxiisaw ciyaalka, dadweynka, wayba maasha Allah iyadan.
Ilmaha yaryarkaa meela ku farxaan oo ku dalxiisaan hadday helaan bis waa.
Tani waxay hoos u dhigaysaa in bulshada deegaanka dalxiis u aadaan gobollada kale ee dalka, waxaana kor u qaadaysaa in dhalinyarada iska dhaafaan tahriibta oo dalkooda hooyo ay ku qancaan.
Waa run.
Baydhabo suman argahayn hadda gaar ahaan magaalada Munroogna mayba ciidanka qanacnay wala ku dareera hoobaada fiirdoon wal dibid lahan ku shaqeeyo mee walaan daldalka ka shaqeeyo.
Wallaahi horta waa runtooda markay ku dalxiisaan.
Oo banaanku lahan ku shaqeeyo. Baydhabo bilicdeen ku qeyb qaadahayna.
Maasha Allah. Niyadda u dhismayso.
Mayba faraana intii hanagadan daljoonka dalxiisan waana dhaqaale galadan taasaydii aan ka digay.
Waliba erlahay dhalinyarada intii onahay tahriibka isku dhaafaan wadan joonaysan fayl isku rogaan quruxda badan.
Hadda waliba kumid ah maalmooyinka jimcada ama xilliyada fursadda la leeyay in lambaha maga in lankooy meelo oo kale oo magaalada Baydhabo eed laxan kabadi baryaalkun waliba ina dad eedan ka faraxsan haddii un kumid ahna dhalinyarada.
Maasha Allah.
Ganacsatada iyo iyana meel raayseena barnaamijkan ka dhiiridan sameeye eedeedan kama hasnin ini meel raayis magaalada goobo noocan camal in lagu sameeyo oo meel raayis dadkan dalxiis tagaayan wayba eedeeda meel raayis muhiimadeen lata.
Magaalada Baydhabo oo ka mid ah magaalooyinka ugu waaweyn ee gobollada koonfurta Soomaaliya ayaa xilligan waxaa ka socda horumar ganacsi iyo mid amni, waxaana sii kordhaya ganacsatada hantidooda ku maalgelinaya deegaanka.
Lafta gareen. Maasha Allah. City Park ama
Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.